Adduunka hantida ugu muhiimsan caafimaadka waaye. Yaa Rabbi, inta xanuunsan Ilaahu caafi, inta caafimaad qabtana Allah Raxmaanka ha u siyaadiyo.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, asxaabteyda qaaliga, meel walbo joogtiin. Salluu cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Waa mahadsantiin, asxaabteyda qaaliga, sida wanaagsan oo ila socotiin, kommentiyadiina quruxda badan, ducadiina, dhiirigelintiina, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Yaa Rabbi, inta xanuunsan Ilaahu caafi, inta caafimaad qabtana Allah Raxmaanka ha u siyaadiyo. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan, ciddii maalin u tahayna maalin wanaagsan. Aada u mahadsantihiin, kommentiyadiina quruxda badan aaday ii cajibiyeen. Allah yaxfadakum. Waxaa la dhahay kalimatu tayiba sadaqa. Waa mahadsantihiin. Bisha Ramadaana nagu soo foodlay, waxaa ka dhiman waa maalmo, 12 beri camal. Ilaahay Raxmaanka waxaan ka baryaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah Raxmaanka ha u siyaadiyo. Kuwa caafimaad ku sooma soonkan iyo soonkiisa kale bashbash iyo barwaaqo ku dhamaysta Ilaahu naga dhig. Ilaahu ummadaada caafimaad, hantida ugu muhiimsan waa caafimaad. Ilaahu caafimaad kheyr qabta si intii shaqo la-aan haysa, intii murug hayso kurbada Allaha ka qaado, inta awlaad haysana awlaad Allaha siiyo, inta haysatana Allah Raxmaanka ha u barakeeyo, ha u tayeeyo. Ilaahay waxaa idinka baryaa idinkana caafimaad kheyr qabo. Aan isu soo duceyno, aan iscafino. Inta xanuunsan ilaa caafi. Wallaahi dadka ma fahansano hantida ugu weyn caafimaadka waa. Orod, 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 wax walba sameeya, caafimaadka wax aa ku doorsanaysid malahan. Adiga markaas u aadaysid shaqo subaxii aa usoo kala haysid, dadaa waxay u kala hayaan maalintii siday u noolaan lahaayeen, maanta caafimaad si u heli lahaayeen, ama isbitaal u socdo keliya laga dhaqaayo, ama maalin walba cirbad la duray, haddaan la durinna maalintaas caafimaad uusan ku joogeynin. Adigana maxaa u kala hee inaa qutulyoon aa soo shaqaysta, caafimaad ku ordee. Marka caafimaadka wax ka muhiimsan malaha. Keliya waxaad dareemi kartaa caafimaadka, iska dhaaf adoo xanuunsaneen, isbitaal leh hal habeen qof la seexa haddii lagu dhaho oo xanuunsan oo walfaadayo oo hurdada kaa tagta, adiga oo kortaaganta waxna u qaban karin, adoona xanuunsaneen aad dareemay caafimaad wuxuu yahay nicmada Ilaahay kugu galladaystay. Marka caafimaadka wax ka muhiimsan malaha. Marka kale afkaa taagayna, iska qaylinayna, maaliiriis haddii lagaa qabtana bis waaye. Shukran yaa Rabbi. Wallaahi caafimaadka wax ka fiican malahan. Ilaahay intaa haysana caafimaadka caafimaad sii, inta haysatana caafimaadka Allah Raxmaanka u siyaadiyo. Bisha barakeysan cibaadadeeda aan ka faa'iideysano, Qur-aan akhriska insha Allah. Horumar wacan aa idin rajeynaa. Waa walaashiin oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا،